Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Daawadayaal, caawa waxaa jira warar ka soo baxaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana la sheegayaa in caawa fiidkii ay ciidamada bileysku gurigiisa ka qabteen, xabsigana u taxaabeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaana boqorka lagu eedeynayaa inuu ka qayb galay caleema saar suldaan kale oo lagu caleema saaray maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana lagu eedeynayaabaa laleeyahay in uu ku baaqay nabad oo uu sheegay in ciidamada la kala qaado maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku kala qaadaan laba ciidan oo is horfadhiyay intii muddo aba magaalo lagu magacaabo Tukaraq. Waxaana la sheegayaa inuu culays badan oo ay soo saareen madax dhaqameedka kale uguna goodiyeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay iyaguna samayn doonaan sidaasoo kale, kana qaybgeli doonaan shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya ay iyaguna ka qaybgeli doonaan haddaan Buurmadow la xidhin. Ugu dambeyntii caawa xabsiga loo taxaabay kadib markii baa laleeyahay dowladdu ay dareentay mucaaradad xoog leh oo ku kacaysa toddobaadadan u dambeeyey, kadib markii uu wasiiru dowle ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabtuna uu hadal ka jeediyey, waraysi uu siiyey aan idhahday BBC da qeybteeda afka Carabiga toddobaadkan, uu ku sheegay inay heshiiskii dekada Berbera la galeen dowladda Soomaaliya. Waxaana dabka kusii shiday baa laleeyahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isaguna si buuxda arrinkaasi usii buunbuuniyey kadib markii dowladdu dareentay guux xagga dadka ah oo boqorkana markii horeba ula boocle loogu tukumay ayaa si indhaha dadka loo jeediyo. Waxaa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay caawa, waxaana booliisku sheegeen inay si degdega maxkamadu horkeeni doonaan lana maxkamadayn doono toddobaadkan gudihiisa. Waxaanay sheegeen booliisku inaan wax waxyeelaahi jirin, ciidana waxyeella kasoo gaadhin, hase yeeshee ay si nabadgelya boqorka kusoo qabteen. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa ah boqorada ugu caansan dadka Soomaalida, waxaana lagu xasuustaa heshiisiintii uu dhex dhigay maamul goboleedada Soomaalida qaar ka mid oo dagaala ka socdeen, iyo markii magaalada Muqdisho caasimadda wadanka Soomaaliya duqeynta baani ka socotay ay duqeynayeen ciidamada Itoobiya, oo uu gacan weyn ka geystay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, ciidamada Itoobiyaankuna ay uga bixi lahaayeen magaalada Muqdisho. Dhowr jeerna uu safar isaga dab qaaday. Waxyaabaha kale lagu xasuusto Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaa ka mid ah shirar badan oo caalamiya uu ka qayb galay oo ka dhacay China iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo madaxweynihii hore ee la dilay ee wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi oo uu saaxiib dhow la ahaa. Waxaanu xidhiidh la leeyahay inta badan boqorada Afrika ee dhaqanka iyo siyaasadaba. Daawadayaal, wixii war ka soo kordha waxaad ka dhageysan doontaan telefishinkan caalamiga ee Deegaan Channel TV.